Xildhibaan Maxamed Jaamac oo ka tirsan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland, ahna garyaqaan aqoon dheer u leh sharciga, ayaa maanta xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta. Waxaanu ka warramay sharciyada doorashooyinku siday u kala duwan yihiin. Waxaanu hadalka xildhibaanku kusoo beegmayaa xilli uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ku dhawaaqay furitaanka urur siyaasadeedyada, islamarkaana xisbiyada mucaaridku ay si weyn uga qayliyeen, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwana ay ku kala aragti duwanaadeen go'aankaasi uu madaxweynuhu qaatay. Waxaanu yidhi:
Furitaanka ururada laguma kala hadhin, bari iyo galbeed iyo meel kale toona laguma kala hadhin. Si dhammaystiran ayaa shacabku u soo dhoweeyey, sababtoo ah waxaa u muuqatay xisbiyadii matelayay inay dib u noqosho u baahan yihiin. Waxay ka hadleen in ay lama taabtaan tahay muddadii axsaabta jiritaankeeda ee ahaa 10-ka sannadood ee la siiyey shahaadada. Waxa weeyaan xilalka ama muddo xileedadu waxay u qaybsamaan laba: kuwo dastuuri ah iyo kuwo sharci jideeyey. Wixii ah dastuuri ah waa lama taabtaan. Muddada madaxweynaha ka mid ah, 5-ta sano golahabaa ka mid ah, shanta lixda guurtidaa ka mid ah. Waxyaabaha uu dastuurku gooyey isagu muddada ma gaabin karno, sababtaa muddada waxay ku cayiman tahay dastuurka. Dastuurka wax ka beddelkiisa iyo in dib loogu noqdaana afti dadweyney u baahan tahay, waa arrin adag. Madaxweynaha muddadiisa waa in lasoo horumariyaa oo waqtiga laga soo horreysiiyaa oo kale. Dee innagu waxaynu nahay dal presidential system baynu nahay. Hab madaxtooyadeenna waxa weeyaan waa mid ku dhisan inuu madaxweynaha dadku toos u soo doorto. Parliamentary system ma nihin. Marka uu parliamentary system yahay ayaa la yidhaahdaa ay suuragal tahay baarlamaanku intay go'aanku ka daaran waa la kala diray, leanna waxa weeyaan ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaruhu waxay kasoo dhex baxeen baarlamaanka, sidaa daraaddeedna dib ha loo soo doorto waa la odhan karaa, oo waa dee dalalka baarlamaaniga ah sida aynu aragno practicalka. Arrinta dib baa loo soo dhigi karaa iyo horey baa loo soo dhigi karaa. Doorashada madaxweyneha dib baa loo dhigi karaa oo dastuurkaa tilmaamay. Waxa weeyaan haddii duruufahaas jira ay dib ugu dhacdo, waa wax dee sharcigu jideeyey, laakiin horey baa loo soo dhigi karayaa oo aynu soo horumarino. Waxa weeyaan waa arrin uun dee ay odayaashu ra'yigooda ka keeneen oo ka soo jeediyeen. Arrinta muddaxileedka xisbiyada ee 10-ka sanadooda xeer baa jideeyey, xeer number 14 baa jideeyey. Xeer number 14 wuxuu leeyahay waxay jirayaan 10-kii sannadoodba mar ayaa ururada la furaya. Waa sax, waxa weeyaan, laakiin dastuuri ma ahee. Madaxweynuhuna amendment buu ku samayn karaa, golayaashuna way ansixin karaan, oo muddadoodii oo aan gaadhin oo 5 sannadoodba cimrigoodu yahay ama 2 sannadood ama 3 sannadood kadib, waxa weeyaan haddii qaranku u baahdo dib waa loo furi karaya. Waxa weeyaan dib baa loo furi karaya. Waxa weeyaan shahaadadu dastuurku ma goyn la siiyey ee xisbinimadiisa, xeer baa jideeyey. Xeerkii haddii amendment lagu sameeyana muddadeedu sidaasay ku koobnaanaysaa. Waxay noqonaysaa in uu tartamo sida uu qabo xeerku, dabadeedna uu xisbinimadiisa ilaashado. Hadduu ilaashan waayana dee waxa weeyaan mid kalea ilaashanayo, soo baxayo, halkiisa imanaya.
Cabdulqaadir Code, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.